Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba caalamka naga daawanaysaan. Waxaa soo gabagaboobo idlaaday sanadku 2018-ka, waxaanu iminka fooda gelinay sanadku 2019-ka. Haddaba maxaad ka xasuusataa dhacdooyinkii ugu xasaasiyadda badnaa marka laga eego siyaasadda Soomaaliya? Shan qodob ayaan idiin soo diyaarshay anigoo wariye Indhoos. Aan ku bilaabay mooshinkii laga keenay mudane Jawaari, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo abaabulkii doorashadii mudane Mursal. Muxuu ku bilowday khilaafkii dhexmaray dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya, booqashadii Farmaajo uu ku tegay Casmara iyo caradii reer Jabuuti, doorashadii Koonfur Galbeed iyo soo xidhitaankii Robow? Shantaasi qodob waxay ka mid ahaayeen qodobada ugu xasaasiyadda badnaa sanadkii tegey ee 2018-ka. Hase ahaatee, waxaan rabaa inaan idiin qaadaa dhigo qodobka ah muxuu ku bilowday khilaafkii dhexmaray dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Kusoo dhawaada. Waxaan idinku codsanayaa sidoo kaleete inaad subscribe ku samaysaan YouTube-kayga oo aad in badan aad ka dhex doontaan barnaamijyo fara badan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhurwaagii qaadqaad bartaa ka dhigay waa ku dhib. Sida la wada ogyahayba, dowladdii kacaanka iyo dowladda Imaaraadka waxaa ka dhexeeyay xiriir aad u wanaagsan oo ku salaysnaa ilaalinta xuquuqda dowladnimo iyo horumarka dhaqaale oo aan ku xirnayn shuruudo iyo xadgudub xorriyadeed ama mid dowladnimo. Laakiin laga bilaabo sanadkii 1994-tii wixii ka dambeeyey, waxaa dhacday isbeddel aan la filayn, taasoo keentay burburka ka dhacay Soomaaliya. Laga bilaabo 2015-kii, dowladda Imaaraadku waxay isu beddeshay dowlad ku shaqaysata qaabab isugu jira dalaalnimo ganacsi u gaar ah oo ay ku raadinayso faa'iidooyin xaddhaaf ah, iyadoo lagu naasnuujinayo ganacsato u dhalatay Imaaraadka, waana arrinta dhalisay inay waddamo badan isku dhacaan. Haddaba dowladda Imaaraadka markay aragtay kheyraadka Soomaaliya iyo sida uu u dayacan yahay, waxay go'aansatay inay ka faa'iideysato iyadoo adeegsanayso shakhsiyaad isugu jira siyaasiyiin, ganacsato, waxayna furtay isbitaal iyo tababaro ciidamo si ay u dhex gasho Soomaaliya una hesho ciidan iyaga ka amar qaata, si ay ugu fushadaan danahooda gaarka ah. Markii ay isu baqaana ay isku difaacaan ciidankooda, waayo iyagaa mushaar siiya ciidamada ay tababaraan iyo saraakiisha hogaamisa, mana ahan ciidan laga amro wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Labadii safiir ee ugu dambeysay safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho waxay ahaayeen laba shaqsi oo ka amar weyn dowladihii Soomaaliyeed, waxayna ka dhigeen safaaradooda madaxtooyadii labaad ee ka dhisan Muqdisho, waxayna ahayd safaaradda u shaqeysa qaabka eeganimo ama qaab ganacsi oo iyaga u gaar ah, waxayna safaaradda laga biili jiray dad isugu jira siyaasiyiin iyo shacab loo adeegsado danaha gaarka. Waa marka aan leeyahay dhurwaagii qaadqaad bartaa ka dhigay waa ku dhib. 2017-dii bishii Februari waxaa dhalatay dowladdii Farmaajo, waxayna la timid dardar iyo isla xisaabtan, waana arrinta dhalisay in la iska arko biyo hoostooda, waxaana bilowday inuu gaabsi noqdo xiriirka labada dowladood, waxaana bilowday inay Imaaraadku abuuraan mucaarad qalqalgeliya dowladda Farmaajo si loogu fushado danaha gaarka u ah Imaaraadka, laakiin taasi way socon weysay. Maxaa dhacay kadib? Waxaa dhacay dowladda Imaaraadka inay bilowdo dagaal toos ah oo aan qaris lahayn, iyadoo adeegsanaysa maamul goboleedyada, kuna qancisay inay u sameyn doonto maalgelin dhaqaale iyo mid ciidan si loo fashiliyo dowladda dhexe, iyadoo casimaad u sameysay hogaanada maamul goboleedyada si ay usoo saxiixaan heshiisyadii loo ballanqaaday. Horaa waxaa loo yidhi waxaa qabsooma wixii daacad laga yahay, Rabbina raalli ka yahay. Haddaba waxaa bilowday jahwareer siyaasadeed oo ka dhexeeya dowladda Farmaajo iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo lagu kala aragti duwan yahay qaabka loo wajahayo dagaalka Imaaraadka, waana sida ay rabtay Imaaraadka. Laakiin wadahadal iyo isjiidjiid badan kadib waxaa isfahmay dowladda iyo xildhibaanada intooda badan, waxaana suuro gashay in Imaaraadka si toos ah loogu sheego inay ka amar qaadato dowladda dhexe, haddii u hoggaansami weydana laga qaadi doono tallaabo toos ah oo waafaqsan sharciga dalka. Waxaana halkaasi ku jabay hamiga iyo hankii ay lahaayeen Isutagga Imaaraadka Carabta. Laga bilaabo bishii Abriil 2018-ka, dowladda Imaaraadku waxay bilowday inay abuurto xaalad dagaal, iyadoo isku dayday in ay lacago soo geliso dalka si loogu maalgeliyo shakhsiyaad fuliya danahooda gaarka. Ilaa iyo haatanna waa jirtaa jahwareerka siyaasadeed ee ka dambeyso Imaaraadka. Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka go'aana inay sii wadaan galaangalkooda siyaasadeed sidii bannaanka loogu dhigi lahaa Farmaajo iyo xisbigiisa doorashada soo socota, iyagoo adeegsanaya dhaqaale iyo awood siyaasadeed.